العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo dhex jiray casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waa casharkii 188aad, Suuratu Qaafir, aayadda laba wuxuu ka bilaabanaya 21aad. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: "Awalam yasiiruu fi lard." Weli waxaa aayadu ka hadlayaan Alle subxaanahu wa tacaala. Qiyaamadan kasoo hadalnay markii noogu dambeysay. Waxaa aayadda ugu dambeysay ka hadashay: "Wallahu yaqdi bilxaqi waladiina yadcuuna min duunihi laa yaqduuna bishay." Ilaahay baa xukunka iskale, wax kala xukumaya. Asnaamta iyo waxa Ilahay kayrkii la caabudana waxba ma kala xukumaan, waxna ma laha. Waxay xukumaan iyo waxay leeyihiin toona ma jirto. Waxaa Ilahay kayrkii la caabudayaa waxba ma xukumayaan. In Allaha huwa samiicu lbasiir. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama, suwarkan makiga markay soo degayeen, magaalada Maka dhibaato badan baa ka jirtay. Nabiga dhib baa lagu hayay oo waa lala dagaalamayay oo diintiisa waa laga soo horjeeday. Tii baa miisaala laga bixinayaa. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, qoladaa Nabiyullahi Maxamed loo soo diray baa lagu halqabsanayaa. Qur-aankuna mar walba dadka joogu la hadlaya, maaha inuu dadkii waagi keliya la hadlayo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Awalam yasiiruu", miyaanay soconin kuwaan Nebi Maxamed oo ku hor jooga, Quraysh ugu horreyso iyo dadkaan Carabtahay, miyaanay soconin? "Fil ardi", dhulka miyaanay marin baa layidhi. Meesha ay deganaayeen Maka markii laga tago, xagga Yaman la aadana, oo reer Caad baa lagu halaagay. Waadiga Axqaaf oo Yaman ku yaalla lagu halaagay. Xagga markii loo dhaqaaqo, Madiine laga sii baxo, xagga la aado waqooyigana, waa diyaaru Samuud. Waxa weye nimankii Nabiyullahi Saalex qoladiisii, Madaa'inu Saalix baa halkaas meeshii lagu halaagay. Way maraan, kulligood way tageen. Qowm Luud bay sii maraan iyagana. "Wainakum latamuruuna musbixiina bileyl afalaa tacqiluun." Qur-aanka waataan kusoo maray. Subax iyo galabba waa habeenii subaxba waa maraysaa baa la yidhi meeshay lagu baabi'iyey. Marka tibaa waxaa laleeyahay may socdaan oo mayay socon. "Awalam yasiiruu", miyaanay soconin, "fil ardi", dhulka, "fayanduruu", ay fiiriyaan oo indhahooda ku arkaan, "kayfa", siday, "kaana", ahaatay, "caaqibatu aladiina", kuwii ciribtoodii, "kaanuu", ahaa, "min qablihim", iyaga kuwaan hadeer Quraysheed ka hor, ummadihii hore oo rususha intay ka hor yimaadeen, markii dambena markii loo maaran waayey la halaagay. Marka ay arkaan kuwa indhahooda saaraan waxay cuquubo la kulmeen dadkaasi, waxa la baabi'iyey, sida loo halaagay, loo baabi'iyey, dhulkay ku noolaayeen uu yahay dhul degelkoodii meesha yaallay, calaamadahoodii. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo sii caddaynaya: "Kaanuu", waxay ahaayeen, "hum", kuwaa hore oo la halaagay ummadahaas, waa reer Caad iyo reer Samuudi, ummadahaas, "ashadda", kuwa adayg badan, "minhum", kuwa kan Quraysheed oo nebiga hor jooga oo la kari waayey, kuwa ka adayg badan, "quwatan", xagga xoogga. Ya aada iyo aad bay waxay u ahayn dad quwad badan xagga xoogga. Isku misaa iyo isku dharar iyo isku quwadtoona ma ahayn. Alla waatuu yidhi subxaanahu wa tacaala, maaragtay, reer Caad: "Irama daati alcimaad allatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad." Wax laaleeg lama arkin. Dad waaweyn bay ahaayeen oo quwad leh. Marka quwaddaasa waxaa la yidhi kaanuu, waxay ahaayeen, hum, kuwaa hore, ashadda, kuwa xoog badan ama adayg badan, minhum, kuwaan joogo nebiga hor joogo oo la kari waayo, quwatan, xagga quwadda kuwa ka awood badan bay ahaayeen. Xagga dhulka iyo shaqada laga qabta miyaa? Qofku intuu kaa xoog yahay kaa wax qabsi badan yahay. Wa aathaaran, kuwa ka raadeyn badan bay ahayn, fil ardi, dhulka la beerashadiisa, wax ka dhisashadiisa, aslaaxintiisa, wax ka qabadkiisa, kuwa ka raadeyn badan bay ahaayeen oo dhulka raad badan bay uga tageen wey. Wa aathaaran, kuwa ka raadeyn badan bay ahaayeen ama ka saamayn badan, fil ardi, dhulka saamayntiisa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Fa akhadahum Allahu", Ilaahay waa qabtay, "bidunuubihim", dunuubtooda sababteeda Ilahay u qabtay. Waa la baabi'iyey, waa la baabi'iyey. Haddii la baabi'iyey, cid ma usoo hiilisay? Maya. Aayadda: "Wamaa kaana", ma ahaanin, "lahum", iyaga ummadaha hore oo kuwaan hadda nabiga la joogo wixii ka horreeyo la baabi'iyey, "min Allaahi", xagga Ilaahay, ama min Allahi, min cadaabillahi, cadaabka Ilaahay, min waaqin, axad ka ilaaliya iyaga uma sugnaanin baa layidhi. Cid cadaabka Ilaahay ku dhuftay, cid ka hor timi oo cadaabka Ilahay ka ilaalisana ma jirin. Saasuu Alla yihi subxaana wa tacaala. Maxaa loo sheegayaa miyaanay dhulka socon laleeyahay? Waxaa la rabaa inay cibro qaataan oo dhulka maraan. Ilaa dhulka waa mareene, iska fiiri maa halkan dad baa waa lagu halaagay, aan laga fiirsanay sababta loo halaagay, waxay galeen. Waxa hadda ku jirtaan baa ummadaha saa loo baabi'iyey. Waxaad hadda ku jirtaan Nabi Maxamed la hor fadhidaan ama kala hor timaadeen diintan ayay sameeyeen wax la mida, saasaana loo galay. Waxaa kaloo laleeyahay idinku way idinka quwad badnaayeen, kuwaan waa ka quwad badnaayeen, dhulkana waa ka saameyn badnaayeen. Macnahaas waxa weeye qofka xoogga leh haddii la halaagay, kuwii xoogga badnaa haddii la halaagay oo dhulka ka saamaynta badnaa, idinkoo ka taageer, macnaheed maxay Ilaahay ku qaadanaysa? Waxba ku qaadan mayso wey. Iyaguna wax kale laguma halaagin, kuwa hore dembi bay galeen, dembigooda sababtiis baa loo halaagay. Idinkuna dembigii baad hadda ku jirtaan wey, waddadii baad haysaan wey. Saas aayad u socotaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Daalika", arrinkaasi oo sidaa ummadahaas markay dembigaa galeen rususha ka hor yimaada loo halaagay.
Haabitun waa sugnaaday biannahum bisababi annahum iyagu kaanad inay ahaatay ta'tiihim mid u timaada rusulum rusushoodii baa u timi weeye. Qolo walba rasuulkii loo soo diray baa u yimi weeye. Rusushoodii baa u timi weeye. Bilbayinaati aayada cadcad bay ula yimaadeen. Aayada cadcad, aayadaha cadcadde haba ahaadeen aayadahan maxaa ku rahdaa maaragtay mucjizaadka ah, sida Nabiyullaahi Saalex hashiisii oo kale iyo sida Nabi Muuse calaamadihii loo soo dhiibay iyo waxyaabaha mucjizaadka ah oo dadku ay arkayaan ama aayaadkan la akhrinayo oo diiniga ah ha ahaadeen. Aayada cadcad bay ula yimaadeen buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fa kafaruu way ku gaaloobeen oo aayadihi ay ula yimaadeen waa ku kufriyeen. Fa akhadahum Allahu, Ilaahay baa qabtay, Ilaahay baa qabtay subxaanahu wa tacaala. Aayadda hore iyo aayaddii waxaa la yidhahdaa tikraar ma aha. Aayadda hore duuduub bay u sheegtay, yacni dadkan hore oo Quraysh, dadkan Qurayshta dadka quwad badan inay soo mareen dunidan oo rasuul ka hor yimi oo dembiye galay, Ilaahayna inuu qabtay. Aayaddan dambena faahfaahin weeye ee qolo walba inta rasuul loo soo diray, rasuulkana aayado cad ula yimi oo wax loo kala bayaanshay. Ee waxaa dhici karta qofku inuu yidhahdo intaas ummada maxaa loo halaagay, kulligoodba waxbaa loo wada sheegay. Markaas aayaddan waxay faahfaahinaysaa rusushii in loo soo diray, aayad waxyaaba bayinaada inay ula yimaadeen, wax walba u caddeeyeen. Dadkii markii risaaladii ay ka guteen oo xaqii loo caddeeyey, iyagana la kari waayey, wax walba diideen iyagoo aan cudurdaar lahayn, fa kafaruu way gaaloobeen. Fa akhadahum Allahu, Ilaahay baa qabtay markay gaaloobeen oo rusushii iyo aayaadkii bayinaadkii ula yimaad ay ku gaaloobeen. Ilaahay waa qabto, waa halaagay. Innahu Ilaahay qawiyun, Alla awood badan weeye, xoog badan, shadiid lciqaabi, ciqaabkiisuna uu daran yahay, adag uu daran yahay. Ya Ilaahay wuxuu sheeganayaa quwad iyo shadiid lciqaab, ciqaabkiisuna inuu daran yahay. Saas wey. Marka dadkan marka kuwa jaahiliina waxay oran jireen Qurayshta ka mid a markay maqlaan maaragtay cadaab baa laysku samaynaya, ay sida waxaa la yidhi waxay maqlay baa 17, wuxuu maqlay 19 aayad dhahaysa 19 malag baa naarta iyo cadaab keliya waxaas. Markaasu wuxuu yidhi mid Abulashidiin la yidhaahdo baa wuxuu yidhi war 19 miyaa Maxamed idinku hanjabaya oo malaa'ig ahaa? 17 anigaa ku filan buu yidhi. Quraysh iyo laba keliya ku toosa buu yidhi, laba keliya meeshaynu kaga takhalusaynaa uu leeyahay aakhire lagu sheegay haddayba jiraanba nimankaas. Abulashidiinkaas Qurayshi buu ahaa. Waxaa la yidhi inta saas sarta geela dhulka loo dhigo waa cagaha saa u saara, caligaa hoosteeda ka bixiya buu yidhi sarta xoog intuu ka qabo miisaan. Markaasaa inta la isugu taga sartii baa soo go'da baa raggu isugu tagaan baa le xoog ninkaa intuu ka qabo. De qof cag saa ugu taagan darin haddii lasoo dhufto qofkii baaba dhacaya soo maa, xoog intuu ka qabo. Marka waxaasay ku jalac jalac dhihi jireen. Qur-aanka Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacala, Ilaah baa awood leh, bini aadan awoodiisu waa wax yaroo xadidan wey. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala awalam yasiiruu miyaanay socon kuwaa Nebi Maxamed hor jooga oo diidan xaqa diiday fil ardi dhulka miyaanay socon, fayanduruu ay fiiriyaan kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu aladiina kuwii ciribtoodii kaanuu ahaa min qablihim kuwaa nebiga hor jooga kuwa ka horreeyey. Kaanuuda isimkeeda wowda ahi waa ummadihii hore, min qablihim ta dambe damiirka ka dambeeyaana waa qolada hadda nebiga hor joogta. Ya saas weeye. Faakhada Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala kaanuu waxay ahaayeen kuwaa hore min qabli ha kaanuu kuwaasoo kaanuu ahaa weeye. Fayanduru ay fiiriyaan kayfa sidii kaana ahaatay caaqibatu aladiina kuwii ciribtoodii kaanuu ahaa min qablihim kuwaan kuwii ka horreeyey. Kaanuu waxay ahaayeen kuwaa hore, kaanuu waxay ahaayeen hum kuwaa hore waxay ahaayeen ashadda kuwa ka adayg badan minhum kuwaan Qurayshada nebiga hor jooga quwatan xagga awoodda iyo xoogga, wa ahthaana xagga raadaynta iyo saamaynta fil ardi dhulka la saameeyo dhulka wax laga qabtay. Fa akhadahum Allahu, Ilaahay baa qabtay bidunuubihim dembiyaashooda sababtoodu Ilahay u qabtay. Wamaa kaana mana ahaanin lahum iyaga min Allaahi cadaabka Ilaahay min waaqin axad ka ilaaliyana markaa uma sugnaanin wey. Cid usoo gurmata iyo cid ka naxday iyo cid Ilahay ka difaacay toona ma jirin. Daalika arrinkaasi haabitun waa sugnaaday ciqaabkaas iyo dadkaa markay dambi galeen saa loo ciqaabay. Biannahum bisababi annahum iyagu kaanad inay ahaatay ta'tiihim mid u timaada rusuluhum rusushoodii bilbayinaati aayada cad ay ula timaada wey. Qolo walba rasuulkeedii loo soo diray baa u imaanayay. Fa kafaruu way ku gaaloobeen. Fa akhadahum Allahu, Ilaahay baa qabtay oo ciqaab iyo cadaab mariyey wey. Qolo walba fakulan akhadnaa bidanbihi faminhum man arsalnaa calayhi xaasiban waminhum man khasafnaa bihi alarda waminhum man aqraqnaa. Aayadahan soo maray taasoo kale qolo walba cadaab noocaa lagu dhuftay wey. Fakafaruu way gaaloobeen. Faakhadahum Allahu, Ilahay baa qabtay. Inahu Alle qawiyun, Alla awood badan wey, shadiid lciqaab, ciqaabkiisu daran yahay. Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina wa suldaani mubiin. Halaka waxaa ka bilaabanaysaa qisa Nabiyullaahi Muusa iyo qoladii loo soo diray reer maaragtay Fircoon iyo qoomkiisii iyo reer Bani Israiil shaqaalo u ah, reer qoladii Fircoon u ah oo Masr Misra. Dadka qisadaas baa halka ka bilaabanaysa. Qisada Nabi Muuse iyo Fircoon iyo waxyaabaha ku saabsan waa qisada Qur-aanka ugu dherer badan uguna tiro badan. Safxa min safaxaatiha baan galabta haynaa oo ka mid a safaxaadka qisadaas. Marba dhinac baa layna ka tusaya, marba dhinac baa layna ka tusaya. Qur-aanka cajaa'ibtiisa ka mid tahay.
Sidii tii hore aad ku soo martay si ka duwan, macnihiina iswada midkii micnihii oo kale yahay, laakiin nidaamkii nidaam xoogaa ka duwan. Ilahay unbaa sidaa yeeli kara. Aadamuhu hadday wax qoraan oo laba wax oo kala duwan qoraan, waa isburinayaan, hadalkoodu waa isburinaya. Qur-aanku meel kale isburin maayo. Maca daalika marba dhinac baa lagaa tusaya, hadba safxa cusub baa lagaa tusaya, safxaba safxada kale ka yaab badan tahay wey. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqiiqee waxaa dhaba, walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaan diray. Allow bixasbi maa qablahaa, laamtu waa laam muwaada'atu lilqasam baa layahay, qadu xarfu taxqiiq weeye markay ficilka maadi ku jiro saar oo kale. Walaqad xaqi arsalnaa waan diray Muusa, Nabi Muusaan diray, biaayaatina aayaadkayga baan la diray. Sagaal aayadood baa Qur-aanku sheegay, weliba mucjizaad badan oo kale aynu aragnay oo maaragta sagaalka kasii badan. Sagaalka waa la sheeg sheegaa, yani walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat baan soo marray wey. Ushii iyo gacantii iyo maaragtay aayadihii kaloo suurta Caraaf lagu soo sheegay. Maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala faarsalnaa calayhim aduufaana waljaraada walqumana waldafaadica waddama aayaatin mufasalaat baan soo marray. Waxaa ka mid ah dhagaxii looga dhigaayo biyuhu kasoo burqanaya, 12-ka ilood kasoo furmaysay baa ka mid ahaa. Maaragtay waxyaabahaasaa ka mid ahaa, shimbirihii cayilanaa iyo waxa maaragtay taramjamiinkii waxa malab cireedka cidka uga soo daadinaya ka mid ahaa. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala Nabi Muuse waxaanu siinay aayaad baan siinay iyo wa suldaanin xujo mubiina cad, xujo cad. Xujadaan cad iyo aayadu maxay kala yihiin? Culimadu waxay yidhaahdaan biaayaatinaada hore waa sagaalkii aayadood Qur-aanku sheegay iyo wixii ka siyaada ahba. Wa suldaani mubiinata dambana waxa weeye ushii baa si gaara loo sheegay, abeesada noqonaysay ushaa si gaara loo sheegay, maadaama ay ahayd shay mucjizaadka kale ka faa'iqsan oo aad iyo aad uga muuqda wey. Shaygay Fircoon iyo la yaabeen oo ka argagaxeen. Ilaa Fircawn xagee loo soo diray marka Nebi Muuse? Markuu Ilahay yidhi walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina wa suldaani mubiin, Muusaan soo diray, aayaadkaygii baan la soo diray iyo xujo cad. Ilaa Fircawn aan usoo diray, ninkii Fircoon ahaa. Fircoon akbar daaquut buu ahaa, afar dictator, ninka adduunka kelig, ninka ilaahnimada sheegtay, rabbinimadana sheegtay. Ee afxumadiisa marna wuxuu yidhi maaragtay maa calimtu lakum min ilaahin gayri, ilaah aniga aan ahayn idinma ogi reer Masarow, anaa ilaah idin ah wey. Mar kalena Rabbi buu sheegtay, faxashara fanaadaa faqaala ana rabbukum laclaa. Dadkii buu soo shiriyey, shirweynihii wuxuu ka yidhi ana rabbukum laclaa, ilahay ini korreeyay aniga waay. Ilaah kale oo la sheegay ma uusan ogolayn, isagaa ilaah. Xataa wuxuu gaaray dadka inuu shacab xayeeshi ka dhigo oo yidhaahda aniga hay caabudinine, ilaahya samaysta, ilaahyadaas aniga iga kii shafeecaya. Bal meeshuu gaaray u fiirso, ilaahyadaa la caabudaya maxaa u caabudaysaa? Fircoon bay nooga shafeecaya. Meeshuu sii gaaray halkaasuu gaaray wey. Ninkan waa nin tegey buu ahaa. Ilaa Fircoona baan u diray iyo Wahaamaana iyo wasiirkiisii. Dadku waxay yidhahdaan wuxuu ahaa ninka ku-xigeenkiisa, isaga ku xiga wasiirka ah. Sida hadda nidaamka waagaa nidaam baa kolley lagu dhaqmi jiray, haddana sida lagu dhaqmo ma ra-iisul wasaraa baa la sameeyaa. Adigu waa ninka isaga wuxu dirsado shaqada ku xiga isaga wey. Iyo wa Qaaruuna, kanu isagu waa soo maray. Qaaruun waa reer Bani Israiil buu ka socdaa, laakiin waa maalqabeen. Caqiidadii diintu Fircoon kala socdaayo Muuse ka hor imaan doona, waatan la dhulka lala goyn doono wey. Fakhasafnaa bihi ina Qaaruuna kaana min qawmi Muusa fabaqaa calayhim waataynaahu min alkunuuzi ma ina mafaatix. Waa soo maray saddexdaas. Markii Nebi Muuse laga hor yimi, dadka hogaaminaya Nebi Muuse ku kicinaya saddexdaanay ahaayeen, soo maha? Faqaaluu waxay yidhahdeen saddexda tani iyo dadweynahoodii reer Masar waxay yidhaahdeen saaxirun kadaab haada, ama huwa Muuse saaxirun, waa sixiroolay yidhahdeen. Goortuu gacanta halkaa geliya, gacantii waa dhalaalaysa, waa isbedelaysaa. Markuu meeshii ku celiyo gacanta haddana waa caadi bay noqonaysaa. Markuu halkaa ku celiyo, haya, markuu dhulka ushiisa abeesay noqonaysaa. Markuu tuuro dhulka, markuu ka qaadana ushii abees ul bay kusoo laabanaysaa. Waa sixiroole cad bay yidhahdeen. Qaaluu waxay yidhahdeen haadaa ninkaan Muuse ahi saaxirun, saaxir weeye, kadaabun, been badana bay yidhahdeen. Beentana waxay ula jeedaan Ilaahay baa isoo diray oo ilaaha baa Fircoona baa jira oo samada ka jira, ilaahaasaa isoo diray, arrintaasu beenlow ku yahay bay yidhahdeen. Waxay diidan yihiin ilaah baa samada ka jira oo Muuse soo diray, waxaasay diidan yihiin. Marka taasuu been ku sheegay bay leeyihin. Ilaahna ma jiro, ilaah soo dirana ma jiro, been waana been abuuranaya bay leeyihin. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala falamaa jaa'ahum markuu ula yimi, falamaa jaa markuu yimi, huwa Muuse hum nimankaa markuu ula yimi, bilxaqi xaq markuu ula yimi, min cindina agtayada xaq markuu ugala yimi, qaaluu waxay yidhaahdeen nimankii markii arrintii Nebi Muuse ay dhex madhay. Qisada waa la googo, qayb hadba laga soo qaadaya, meelo badan baan Qur-aan kusoo aragnay, waana ku arki doonaa. Markii arrintii dhacday oo ushii tusay oo gacanta waxyaabihii arkeen, waa iyagaa saaxirka ku sheegay. Waxaa dhacday dembiyey soo rogeen. Waxaa la yidhi see Muuse looga hortagaa? Awalan waxaa la bilaabay reer Bani Israa'iil qayb ka mid a Islaam, waxa weeye Muuse raacday, maadaamay niman gumaysi baaba ku jir ahaayeen awalba iska ahayn ayay maaragtay isaguna uu ka dhashay. Markuu dacwadii diinta ugu yeeray reer Bani Israiil way rumeeyeen, in baa rumaysay.
Inta Ilahay hanuun la maagay waa rumeeyay reer Bani Israa'iil. Markaasay waxay ku soo rogeen in allaale inta Muuse rumaysay. Waagi hore waa tii waxaa la yidhahdaa waxaa u riyooday balaayooyinkooda kuwa funaanaa u riyooda, waxay riyooda, waxay yidhaahdeen waxaa kaa maaragtay wiil reer Bani Israa'iil xukun kaa qaadi doona. Qise waxay ahayd, waxay yidhahdeen nin baa wuxuu waan riyoodayoo guryaha reer Bani Israa'iil oo aan gubanayn, guryihii Qibdiyiinta Masar gubanayaan arkay. Saa hala fasiro riyadaas. Waxaa la yidhi nin reer Bani Israa'iil u dhalan doona baa xukun kaa qaadi doona. Markaasuu yidhi maxaan samaynaa hadda? Ma dhashay weli? Ma dhalan. Waxaa yidhi, wuxuu yidhi marka wiilkii dhashaan dilaya. Waa tuu saa ku jiray qisada Nabi Muuse in badan soo maray oo badda lagu markii webiga lagu tiray sanduuqa lagu ridaya cabsi darteeda. Waxaasan soo aragnay. Hadda wuxuu soo rogay mar labaad, mar buu ka joojiyey baa la yidhahdaa wiilasha layntoodii muddo laga nastay. Hadda wuxuu dib u soo celiyey, wuxuu yidhi wixii baanu ku soo celinaynaa, inta rumaysaynu wiilasha ka laynaynaa, inta aan rumayna wiilashooda taaban mayno, si looga soo noqdo nin walba anigu wiilkayga waa ka noqonaya diintii Muuse, wiilkayga hala ii daayo oo looga halka wuxuu ka dhigay. Waa xukunka koowaad oo ku riday Fircoon. Muxuu yidhi Fircoon? Qaaluu waxay yidhahdeen Fircoon iyo Haamaan iyo Qaaruun iyo intii la socotay, uqtuluu laaya abnaa aladiina kuwii wiilashoodii aamanuu rumeeyey macahu maca Muusa, Muuse intii rumaysay maciisa ah raacday oo rumaysay oo diintii isaga raacday wiilasha ka laaya bay yidhahdeen, wiilashooda laaya. Wastaxyuu baaqi yeela nisaam, haweenkoodana daaya bay yidhahdeen. Waa dhaqankii hore uu markii hore wax samayn jiray waagii Nabi Muuse dhalanayay uu haddana soo nooleeyey. Inta la laynaya laakiin reer Bani Israa'iil dhan maaha, waa inta Muuse raacda. Inta iska daysa waa la daynaya. Waa siyaasad, waxaa la rabaa dadku dhan inay Muuse ka cararaan. Yaa waxay qaaluu waxay yidhaahdeen Fircoon iyo intii la socotay, iqtuluu laaya abnaa aladiina kuwii wiilashoodii aamanuu rumeeyey macahu maca Muusa, wastaxyuu ka xishooda ama ka sheexa. Labada eriyooba xayaa iyo xayaat bay kale, yani noloshii iyo xishoodka isku erey ah. Wastaxyuu ka baaqi yeela ama ka sheexa nisaam, haweenkooda iska daaya. Ilaahay wuxuu yidhi wamaa kaydulkaafiriina, gaalada dhagartoodu iyo kaydkoodu ma ahaanin ilaa fii dalaalin, baadi mooyaane. Siyaasaddaatay degeen, laakiin siyaasaddana waa ku guuldaraysanayaan, iyagaa jabi doona, baabi doona, badda cuni doontaa weeye. Reer Bani Isra waa badbaadi doona. Kaydka dhagarta gaaladu oo islaamka iyo diinta iyo rasusha u dhigayaan dalaal weeye, waa ku baadiyoobayaan, waxba ka heli maaya, iyagaa lumaya. Wa qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi, waa kiiska labaad uu soo rogo yidhi, xukun labaad buu riday haddana Fircoon. Markuu arkay arrintii inay joogsanayn buu Fircoon wuxuu yidhi marka hadda arrintii farahay ka baxday, ninkaan Muuse in la dilo maxal kale ma jiro, dil buu marka ku xukumay Muuse. Wa qaala Fircawn wuxuu yidhi daruunii idaaya. Waxa la hadalkan wuxuu ka sheegayaa baarlamaankiisi mise dowladdiisii meeshay ka talinaysay. Daruunii iga taga, idaaya buu leeyahay. Ma maxaa haysta? Awoodda Ilaahay baa haysata. Waatay yidhaahdeen Nabi Muuse iyo Haaruun ku yidhaahdeen Ilaahay waxaanu ka baqaynaa an yafruda calayna aw an yadqaa, waxaanu ka baqaynaa inuu nagu xadgudbo, dilo, na laayo ama nagu qooqo. Markaasay kalaa ina Ilahay wuxuu yidhi maaragtay inaa macakum asmacu waara, ilaa idinla jira waa maqlayaa wuxuu ku hadlay, waxaa ku hadashaan waana arkaya, goobjoog baan ahaye, idinku waxba idin gaarsiin maayeen, taga oo dacwada u sheega Fircoon. Ya faquulaa lahu qawlan layina lacalahu yatadakar aw yakhsha. Ilaahay waa kan soo faray oo wuxuu u ballan qaaday inuu Fircoon Ilaahay ka difaacayo. Tii bay ku yimaadeen. Wa qaala Fircoon wuxuu yidhi daruunii iga taga buu yidhi, iga taga. Dadkiisii buu sheegaya, la taliyaashiisi iyo dowladdiisii buu idaaya, aqtul andila Muusa, Muuse andile, saasuu yidhi. Marka arrintaanu soo jeediyey xal kale male, arrintu meel laga qabtay leedahay, Muuse andilu yidhi. Weliba waa kan le Ilaah baa jiro, samadaa Ilaah ka jiraaye, waliyadcu ha u yeerto rabbuhu, rabbigiisna ha u yeerto hadduu wax u taraa iga celin karo. Saasna waa ku hadlay hadal kaloo kasii weyn kii hore. Muusaan dilayaa oo dhiig baan gelaya, nebi baan dilayaa, haddana waxa weeye Ilaahayse ha u yeerto hadduu wax u taraayo. Arrintaasna arrin kale wey. Ina anigu akhaaf, markaa cilladda aad u dilaysay Muuse maxay tahay? Maxay tahay? Waa tan. Ina anigu akhaafu waxaan ka baqayaa an yubadila inuu bedelo diinakum, diintiina inuu bedelaan ka baqaya. Meesha cadaalad daraa taalla. Nebi Muuse laga baqaya inuu diinta kharibo, Fircoon baana diinta ilaalinaya maanta, waardiya ka awey. Qalbulxaqaa'iq waxa weye sida kale u akrinaya in diinta uu sheegaya waxa weeye ilaahnimadiisa iyo waxaan lagu daba joogo iyo waxaa kaluu rabaa. Wuxuu leeyahay in la bedelo ma rabo. Hadduu Muuse meesha soo galo, dee annagaa meesha ka baxayna, ilaahnimadeena meesha waa ka baxaysa, ilaah kalaa meesha soo galaya iyo ummad kale, dhaqankiibaa isbedelaya. Wuxuu leeyahay ini anigu akhaafu waxaan ka baqayaa, sababtaan u dilaya waxay tahay an yubadila inuu bedelo diinakum, diintiina inuu iska bedelo, oo wamase an yudhira inuu ka daahiriyo oo ka muujiyo fil ardi dhulka alfasaad, dhulka fasaad ka muujiyo. Oo dadku hadda waa isku burunti oo anaa lay wada raacsan yahay oo dowladdu meel bay u wada jeedaa oo dadku waa isku caqiidiyo isku diin, laakiin intuu war dadka dhex gasho oo dadkii qayb ka haysto inuu fasaad meesha ka soo baxo iyo khilaaf iyo buuq ka soo baxo, taasaan diidaya. Arlada inuu fasaad ka kiciyo ayaan ka baqaya. Arlada fasaadinteeda ninka laga ilaalinaya waa Muuse, ninka fasaadka arlada ka ilaalinaya waa Fircoon. Hadalkaasuu ku hadlay, hadal lagu hadlo kii ugu liitay buu ku hadlay ninkii ahaa Fircoon, hadalkii ugu liitay buu ku hadlay wey.
Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala isagoo weli Fircoon nooga warramaya ee Nebi Muuse marka Ilaahay baryey, Nebi Muuse maadaama la yidhi waa la dilayaa oo uu dilku hanjabay ninkii oo arrintii hala dilo ay taagan tahay, iyagii baa isku haysa, isku qabsan doona. Wa qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, innii anigu cudtu waxaan magan galay birabbi, aniga Rabbigay baan magan galay. Soo ma uusan waliyadcu rabbahu, rabbigiisa ha u yeerto, soo ma uusan dhihin hadduu wax u tarayo. Innii anigu cudtu waxaan magan galay birabbi, Rabbigay baan magan galay. Muuse saasuu yidhi, Nebi Muuse calayhi salaam. Wa rabbikum, rabbigiina waa magan galay. Fircoon iyo inta la joogto rabbigiina waa magan galay. Idinku Fircoon farabbi maaha, yaa idinku rabbi baa leedihiin. Rabbigayga iyo Rabbiga Fircoon waa isku hal rabbi wey. Ilaahnimadii, rabbinimadii Fircoon ba meesha ka saaraya Nabi Muuse. Innii anigu cudtu waan magan galay birabbi baan magan galay, wa rabbikum, idinka Rabbigiin, Fircoon iyo inta la socota rabbigiina waa magan, rabbigiis rabbigiinana waa magan galayo, isku hal rabbi wey. Waxaan ka magan galay min kulli mutakabirin, mid isweyneynayo oo kibir badan dhammaantiisaan ka magan galay wey. Waa Fircoon mutakabirkoo laa yuumin aan rumayna biyowmi alxisaabi, maalinta xisaabta maalinteeda aan rumayna, maalinta qiyaama aan rumayna, yowm xisaabka aan rumayna baan ka magan galay, saasuu ku yidhi. Waxaa jirta qiro kale, inii cudtu birabbi wa rabbikum min kulli mutakabirin, meel kale aan wafay, wa rabbikum min kulli mutakabirin laa yuumin biyowmi alxisaab. Wa qaala rajulun, tan marka Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, yagii qayb ka mid ah, nin ka mid ah oo ku saamoobay baa imaan doona, oo muuminu min aali Fircawn la yidhaahdo baa imaan doona, ka dhex kici doona qoladii maaratay Fircoon iyo dadkiisii. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala, walaqad xaqiiqa arsalnaa waan dirnay Muusa, Nabi Muusaan dirnay, biaayaatina, aayaadkeeni baan la dirnay, aayaadkii sagaal tisca aayaad Alla uu yidhi, iyo wa suldaani mubiin, xujo cad oo ushiisii gacantiisii ama ushiisii aba sida isu bedelaysay, ilaa Fircawn aan u diray, wa Haamaana wa Qaaruuna, nimankaas aan u diray. Fircoon oo meesha ninkii haystay Masar oo ilaahnimada sheegtay, Haamaan oo la taliyihiisii ama wasiirkiisii ah, Qaaruun oo maalqabeenkiisii ah, isagu reer Bani Israel ka soo jeeda. Faqaaluu waxay yidhaahdeen raggaas iyo shacabkoodii, waxay yidhahdeen haadaa Muuse saaxirun, saaxir weeye, ama huwa Muuse saaxirun, saaxir weeye, waa sixirow, waxaa kaluu dadka tususaya ushaan abeesada noqonaysa waa sixir, kadaabun, haddana been badanaa bay yidhahdeen. Ilah baa isoo diray, waxaas ku hadlay waxa ka jira. Falamaa jaahum, markuu ula yimi Muuse bilxaq, kuwaas bilxaq, xaq ula yimi, min cindina, agtayda xaq ula yimi, qaaluu waxay yidhahdeen uqtuluu dila, Fircoon iyo dadkiisi baa odhanaya, uqtuluu dila abnaa aladiina, kuwii wiilashoodii aamanuu rumeeyey, macahu, maca Muusa, Muuse maciise rumeeyey. Kuwaan wiilashooda aan Muuse raacin, iyaga wiilasha laga layn maayo si ay Muuse looga cararo. Wastaxyuu daaya oo baaqi yeela nisaahum, haweenkoodana daaya. Haweenka waa la isaga shaqaysanaya, waxba hadhow dowlad kaama qaadi karaan. Wamaa kaydulkaafiriina, dumarka Ilahay wuxuu yidhi wamaa kaydulkaafiriina, gaalada dhagartoodu ma ahaanin ilaa fii dalaalin, baadinimo waxaan ahayn ma ahaanin wey. Gaalada waxay intay kayd maleegaan maleegaan ayay ku lumaayeen, waxba uga suura geleen. Wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi daruuni idaaya, waa baxbaxsanaya. Waxaa la yidhi Ilaahay awooddiisa haysata, marka ma uusan samayn karo Muuse inuu dilo. Markuu ushiiyo waxyaabihii calaamadihii arkay, wuxuu arkay meesha in xaqiiqa ka jirto. Marka dadku rabaa in la qaqabto, la yidhahdo maya maya maya, annagaa ka celcelinayn la yidhaahdo, ee waxa weye waa isku dhex yaacay. Wa qaala wuxuu yidhi Fircawnu daruuni idaaya, iga taga buu yidhi, daruuni iga taga buu aqtulan dila Muusa, waliyadcu ha u yeerto, ha baryo, ha u yeerto rabbahu, rabbigiisa ha u yeerto. Rabbiga uu leeyahay rabbi baa isoo dirsaday. In anigu akhaafu, waxaan ka baqayaa an yubadila, inuu bedelo diinakum, diintiina inuu bedelo, oo diintiina hore aad haysateen iyo wixii sida aan u dhaqmaynay inuu khalkhal geliyo diintan. Waxaa la yidhi sideedaba kelimad diin macnaheedu waxa weeye dad meel degan waxa ay ku dhaqmaan, ama dastuur ha ahaado, ama xeerar la kala qortay ha ahaado, ama dhaqan ummadeed ha ahaado, waxa intay ku dhaqmaan ku kala baxaan oo isu yeeriyaan oo labada isqabataaba ku kala baxdo oo la fiiriyo oo la dhow, kaasaa waxaa la yidhahdaa diintaasaa loo yaqaan, waxay dadku yani ka dhaqan yeeshaan. Marka wuxuu leeyahay xeerarkeena iyo dhaqamadeena iyo qawaaniinta dastuurada bayna ka bedelayaan. Taasna way ku fasiraan culimadu. In anigu akhaafu, waxaan ka baqayaa, sababtaan Muuse u dilaya, an yubadila, inuu bedelo diinakum, diinta iyo dhaqankiina, xeerarkiina, oo an yudhira, inuu ka daahiriyo, ka muujiyo fil ardi, dhulka, alfasaada, oo sida hore loo dhaqmaayo dadku isku duubnaa meeshii la waayo la kala burburo. Wa qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi ina anigu cudtu waan magan galay birabbi, Rabbigay baan magan galay, aniga Rabbigay baan magan galay, wa rabbikum, idinka Rabbigiin, Fircoon iyo aalkiisaw, maaragtay ummadiisaw rabbigiina waa kiina, rabbigii idinka idin rabbigana waa magan galayo, rabbinimadii Fircoon ba meesha ka saaraya. Min kulli mutakabirin baan ka magan galay, mid kastoo kibir badan, isweynayn badan, kaasoo laa yuumin aan rumaynayn biyowmi alxisaabi, maalinta qiyaama xisaabteeda aan rumaynayn. Wa qaala rajulu min mu'min, ninkaan mu'minu aali Fircoon baa la yidhaahdaa. Qisad wuxuu wadayaa aad buu khudbado badan buu jeedinaya oo iska daba imaanaya, hadallo badan oo iska daba imaanaya oo Muuse ku difaacaya, iimaankiisana marka dambe u daahirsan doonaa wey. Ninkaan waxaa la dadka heerka sare ah wuxuu ka mid ahaa Fircoon baarlamaankiisa ama dowladdiisu ka mid ahaa. Mar dambe maaragtay waa arki doonaa isagoo Ilaahay magan gelaya sida Muuse oo kale, isaga halis la geliyey, laakiin Ilahay baa ka badbaadiyey.
Taasaynu arki doonaa. Ninkaana marka wuxuu bilaabay inuu de iyaga wacyi geliyo oo Muse si Muse looga mashquulo la isaga daayo. Wa qaala wuxuu yidhi rajulu nin, yaa nakirada markay saan oo kale tahay haddii loo sameeyo sifaat waxaa la yidhaha takhsiisaad bay yeelanaysaa. Xoogaa nakiranimadii baa waxa laga fahmaya. Nin baa noo yimi, nin dheer buu ahaa, reer hebel buu ahaa, wax dharkaas tilmaamihii baa marka waxbay keenayaan. Ninkii magaciisa lama yaqaan, laakiin tilmaamaha waxbaa laga garan karaa. Wa qaala wuxuu yidhi rajulu nin baa wuxuu yidhi, rajulkoo mu'minun mu'mina. Maxaa kugu fiican marba hadduu mu'min yahay, maxaaba ka maqanba? Rajulkoo min aali fircawna, Fircoon reerahood aalkiisa yahay, cidda reer Fircoon buu ka dhashay, qoyskaas ka soo jeeda. Rajulkaasoo yaktumu qarinaya iimaanahu, iimaankiisa qarsanaya. Meesha balaaya ka jirtay, ninkaan ilahnimadiisa la rumaysnaa, iimaankiisa waa qarsanaya, laakiin waa muujisan doonaa hadda ka bacdi. Wuxuu yidhi ataqtuluuna, ma dilaysaan, rajulan, ma nin baad dilaysaan, an yaquula inuu yidhi miyaad u dilaysaan keliya rabbi aniga rabbigay Allahu ilaahay weeye. Ma jumlada ismiyada ah rabbi Allah miyaa nin u dilaysaan inuu yidhi aniga rabbigay waa Allah, ma intaasa qof loo dilaaba? Rabbi Allah, war ma intaasaa qof dhiiggiisa ku banaynaysaa oo ku dilaysaan buu yidhi. Ataqtuluuna rajulan, ma nin baad dilaysaan, an yaquula inuu yidhi keliya yaa rabbi Allah, rabbi aniga rabbigay Allah wey, intaa miyaa nin ku dilaysaan buu. Walxaal qad ja'akum idinla yimi bilbayinaati, aayado cadcad, min rabbikum xagga rabbigiina idinkala yimi. Iimaankiisu qarsanaya, laakiin u fiirso, Fircoon rabbinimadiisa lama ogola. Ninkan waa nimaan Fircoon ku degdegi karin oo raggaan madaxdaa ka mid ah. Ilaa marka dambe u caddaysan doonaa, laakiin marka hore waa waaninaya, waa la hadlaya. Walxaal qad ja'akum idinla yimi Muuse ninkaasi bilbayinaati, aayado cadcad. Hadda waa kan usha iyo gacanta idin tusaayey, min rabbikum xagga rabbiga idinkala yimi. Wain yaku hadduu yahay ninkaasi kaadiban, nin been sheegaya, fa caleyhi korkiisa ay ahaatay kadibu beentiisu, waxba idinka soo gaari maya. Ninka hadduu Ilaahay been ka sheegay, Ilah baa isoo diray ay been tahana, ciqaabka beenta uu Ilahay ka sheegay isaga ku dhacaysa, idinka idin soo aadi mayso. Wain yaku hadduu yahay saadiqan, mid run sheegaya, waa sida run dhabta ahe, hadduu run sheegayana yusibkum waxaa idin asiibaya bacdu ladii kii qaarkii yacidukum idin yabohayo. Waxaa la yidhi ma uusan oran kullu ladii kii waxa idin yabohayo baa idinku wada dhacaya, laakiin qaar ka mid ah idinku dhacayuu leeyahay. Xoogaa wuxuu rabaa inuusan xiisada kicin, xiisadu qaboojinaya, ya xiisadu yaraynaya. Wain yaku hadduu yahay saadiqan, mid run sheegayana, yusibkum waxaa idin asiibaya bacdu ladii kii qaarka yacidukum idinku hanjabaya oo idinku maaragtay idin yabohayo leeyahay haddaad diintayda raaci weydaan waa laydin halaagaya, qaar ka mid ah idinku dhacaya, xoogaabuu u qaboojinaya. In Allaha Ilaahay buu yidhi laa yahdi, weli waxaa hadlaya muumin min aali Fircawn. In Allaha Ilaahay laa yahdi ma hanuuniyo man axad huwa isaguba musrifun xadgudbay oo shirki iyo gaalnimo ku dhaqmaaya, kadaabun haddana been badana ah. Fircoon ula jeedaa baa leeyahay. Hadalkana wuxuu ka dhigayaa qofka beenta sheegaa inuusan halaagsan, waatuu yidhi qofka hadduu been sheega isagaa beentiisa ku dhacaysa. Markaas wuxuu yidhi qofka beenta sheega oo musrifka, qofka musrifka oo Ilaahay u sharig yeelay oo been lowgaahay, kaas maba hanuunayo. Hadalka saas ku laakiin hadalka Fircoon buu ku dhaga hadlaya, Fircoon buu ula jeedaa wey qofka musrifka ah uu leeyahay kadaabka, mana u caddaynay adaa lagula jeedaa ma dhahay. Weli hadalkiibu marka sii wadaa. Yaa qowmi tolkayow, aayadda kelmadda waa soo celcelinaya, aad buu u soo celcelin doonaa. Yaa qowmi tolkayow, wuxuu rabaa inuu ku soo isticdaafsado, ku soo jiito. Yaa qowmi tolkayow, oo nin iyaga ka mid a iska dhigo. Yaa qowmi tolkayow, lakum waxaad leedihin maanta haysataan aan laydinku haysan. Lakumta soo hormaray, mulkiguna waa mubtadiyo dib maray, lakumtana waa khabarkii soo hormaray. Lakum waxaa idinku maanta haysataan oo leedihiin aan cidna idinku haysan almulku boqortooyo, alyawma maanta, daahiriina idinkoo qaaliba oo ka muuqanaya fil ardi dhulka, daahiriina idinkoo qaalibiina, idinkoo qaalibka ah oo muuqanaya fil ardi dhulka Masar, idinkaa maanta ka talinaya oo muuqanaya boqortooyo ka ah. Haddaa reer Qabdi tihiin, Fircoon iyo qoladiisa wixii qoladeennaana maanta waxaan ka nahay dowlad boqortooyo inagaa kaabay. Faman kumaa yansuruna noo hiilinaya min ba'si Illahi, cadaabka Ilaahay? Haddaa ninka nebiga hadduu nebiba yahay intaad dishaan, cadaabka Ilahay yaa nooga hiilinaya? In jaa'ana hadduu cadaabkaas noo yimaado yaa nooga hiilinaya? Saasuu ninku ku yidhi muumin man ali Fircoon. Qaala Fircoon baa marka arrintaas Fircoon uma cunamin, weli dilkii Muuse ku degdegaya, halkaas u socdaa. Yani dictatoriinta waxaa lagu yaqaanaa inuu aniga waxaan iri mahay wax kale anaa iridi rabaa inuu ku dhaqmo. Qaala wuxuu yidhi Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi maa uriikum idiin ra'yeyn maayo, idin tusi maayo, ilaa maa araa waxaan anugu arkaayo mooyaane. Ya ilaa haddeer wax kaloo aan idin tusaayo iyo ra'yi kaloo aan idin ishaaraya ma jiro, ilaa maa araa waxaan arko oo maskaxdayda ku jira mooyaane. Muxuu yahay? Muuse in la dilo, ya dawo kale ma jirto yidhi. Wamaa ahdiikum idinkuna hanuunin maayo ilaa sabiila rashaadi, toosnaanta jidkeeda mooyaane. Jidka toosnaantuna waa Muuse la dilo oo la ilaaliyo diintii hore iyo nidaamka hore la ilaaliyo. Hadii kale ninkaa nidaam burbur buu nagu samaynayo. Hadalkaas intaas uu isaga yiri wey. Ninkii baa mar kale qaadan doona, haddana waa uu qaadan doonaa oo wuxuu ka difaaci doonaa Nabilahi Muusa calayhi salaam. Hadalkiibuu qaadan doonaa. Muumin min ali Fircawn Abubakar baa saan oo kale Nabiga sal alay wasalam maalin intuu ku tukaday Kacbada agteeda baa nin Cuqbata ibn Mucayd la ohan jiro, khayr daraa, baa Nebiga tukanaya intuu ku laalaabay maro dhuunta ku ceejiyey. Gaaladii baa Nebiga ku goobanaysay. Markaasuu Abubakar arkay loo yeeray, markaas ordaaya intuu yimi oo ninkii saa u qabto, sidaa u kale qalmarjiyo, xagga ku tuuray. Markaasuu wuxuu akhriyay aayaddan, ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah waqad jaakum bilbayina. Aayaddaanu akhriyay wey, aayaddaasuu akhriyay. Markaasay culimadu waxay odhan jireen Abubakar ashjaca annaas, Abubakar ninka dadka ugu geesisan buu ahaa. Weliba intay isagii ku habsadeen buu miyir beelay, meeshii looga tegay isagoo mayd ahaan, isagoo suuxsan looga tegay dadku intay isagii garaaca. Nebiga markuu meesha ka baxay ilaa habeenkuu ka miyirsaday. Marka waxay ninka ugu geesan buu ahaa. Muumin aali Fircawn carabku ku difaacaya Nebi Muuse, laakiin Abubakar afka, carabka iyo gacantaba Nebi Maxamed waa ku difaacay, waa ku difaacay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa qaala wuxuu yidhi rajulu, nin wuxuu yidhi, ninkaasoo mu'minun rumeeyey, rajulkaasoo mu'minun mu'minun rumeeyey, rajulkaasoo min aali Fircawna, Fircoon aalkiisa ka mid ah, rajulkaasoo yaktumu qarsanaya iimaanahu, iimaankiisa qarsanayay. Wuxuu yidhi ataqtuluuna, waa maqul qowlkii, ataqtuluuna ma dilaysaan, rajulan ma nin baad dilaysaan, an yaquula inuu yidhi miyaad u dilaysaan, rabbi aniga rabbigay Allahu ilahay wey? Ma intaasaa nin u dilaysaan inuu rabbi Allahu yidhi keliya? Walxaal qad jaakum idinla yimi bilbayinaati, aayada cadcad, min rabbikum xagga rabbigiina idinkala yimi, miyaad saa u dilaysaan? Aayadahaas waa mucjizaadkii la tusay Nabi Muuse tusay weeye, ushiya gacantii. Wain yaku hadduu yahay ninkaasi kaadiban mid sheegaya, xataa wain yaku hadduu yahay ninkaasi kaadiban mid been sheegaya. Kaanada shuruud baa loo xiraa, mar baa nuunka laga tagaa iyo kudaan maarata waxaa ka horeeya wain yaku, inta shardiyada baa ka horeysa oo markii saasoo kale loo jasminayo shuruud baa loo xiraa, marka nuunkii baa laga tagaa. Wain yaku hadduu yahay kaadiban mid been sheegaya oo hadalkaa ule Ilaah baa isoo diray iyo waxaana tusaya ay been yihiin, fa caleyhi korkiisa ay ahaatay ciqaabkeedu kadibu beentiisa, beenta uu inoo sheegay isaga dushiisa ku dhacaysa, innagana soo gaari mayso, waana waxaan wax ka jirin wey. Wain yaku hadduu yahay saadiqan mid run sheegaya, waa sida run dhabta ahe, hadduu run sheegayana yusibkum waxaa idin asiibaya bacduladii kii qaarkii yacidukum idin yaboohaya, waa idinku wada dhacaya ma usan dhihin, xoogaa inuu qaboojiyo raba, qaar baa dhib baa idinka soo gaarayo. In Allaha, maxaa yeelay in Allaha Ilahay laa yahdi ma hanuuniyo man axad huwa isagoo musrifun xadgudba oo shirki iyo gaalnimo iyo macaasi ku dhex jira, kadaabun oo been badanaa wey. Yaa qowmi tolkayow, lakum idinkaa iskale aan maanta laydinku haysan almulku boqortooyo, lakum idinkaa iskale oo maaragta aan laydinku haysan almulku boqortooyo alyawma maanta, daahiriina xaalaad tihiin kuwa qaalib ah fil ardi dhulka, oo dhulka ka muuqanaya, idinkaa dhulka ka muuqanaya oo boqortooyo ka ah, dadka kale waa rayid, reer Bani Israiil waa shacab lagu shaqaysto. Faman kumaa yansurunaa nooga hilanaya min ba'si illah cadaabka ilahi in jaa'ana hadduu noo yimaado? Haddaa ninkaa dishaan uba rasuul ba yahay aad dishaan, yaanu cadaabka ilahi hadduu noo yahay nooga hilinaya, maaragtay nooga gargaaraya? Qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi maa uriikum idin tusin maayo oo idin ra'yeyn maayo ilaa maa araa waxaan arkaayo aniga maskaxayda ku jira mooyaane wax kale. Waa Muuse in la dilay maayo, tala kale ma jirto anugu taladeed waa taas iga go-an buu yidhi. Wamaa ahdiikum idinkuna toosin maayo ilaa sabiila rashaadi, waddadii toosnayd mooyaane. Allahu akbar. Qur-aanka labadaa erey labadaba qur-aanku maaragtay wamaa amru Fircawna birashiid, aayadda saasay dhahaysa, wamaa amru Fircawna birashiid wa adalla Fircawnu qawmahu wamaa hadaa. Labadii ereyba cagta qur-aanku mariyay, mana toosnayn baa layidhi, arrintiisuna rashiid ma ahayn, mana uusan hanuun qoomkiisii. Yaqdumu qawmahu yowma alqiyaamati fa awradahum annaar, isagoo hor kacaya qoomkiisii buu naarta gelinaya maalinta qiyaama. Saas wey. Marka waxaanu ku hadlayaa waxa weeye halaag buu ka qaaday. Wa qaala aladii waxaa marka qaatay mar kale markuu Fircoon hadalkaa yidhi oo ninkii muumin aali Fircawn haddana hadalkii qaatay. Meesha waa la fadhiyaa, ummadiiba iyaga baa isdhegaysanaya. Wa qaala wuxuu yidhi alladii axadkii, ninkii muumin aali Fircoonka ah, aamana rumeeyey, waa muumin aali Fircoon wey, yaa qowmi tolkayow, hadalkaa waa kusoo jiidanaya, ini anigu akhaafu waxaan ka baqayaa, akhaafuta soo celcelinaya, haddaad dishaan ya ha dilinina oo maaragtay uu rabo inuu ka celiyo raba. Ini anigu akhaafu waxaan ka baqayaa haddaaba Muuse dishaan, calaykum idinka waxaan idinka baqayaa mithla yowmi alaxzaabi, xulufoonka yoonkoodii oo kalaan idinka baqayaa. Reer Caad maalintii la halaagay, reer Thamuud maalintii la halaagay, maxaan ku rahdaa qolyahaas ummadaha hore la halaagay, Qowmuluud markii la halaagay, qolo walba yoonkoodii. Axzaabta had iyo jeer qur-aanka waa aragteen, meelo badanna waa kusoo maray. Xulufooyinka khayrka lahayn baa loo jeedaa baa layidhi. Haddii xisbi la yidhaahdana xisbullaahi, xisbi iyo lama jamac lagama dhigo, axzaab lagama dhigo. Marka xulufooyinkii ummadihii hore rususha ka wada horyimi yoonkoodii oo kalean idinka baqaya. Ka bedel mithla yowmi alaxzaabi baan idinka baqaya, mithla da'bi qowmi Nuuxin, qowmi Nuux gadoodii oo kalean idinka baqayaa wey. Ereyga da'bi bimacnaa mithli weeye. Soomaalidu waxay yidhahdeen gadoodii ama dhaqankoodii ama sidoodii oo kale wey. Mithla da'bi qowmi Nuuxin, qowmi Nuux gadoodii oo kale ama dhaqankoodii oo kale ayaan idinka baqaya, si loola dhaqmay oo duufaanka lagu kiciyo kale idinka baqaya. Wa Caadin, wa mithla da'bi Caadin, Reer Caad da'bigoodii gadoodii waa tii roobka intay arkeen, hadaa caaridun mumdiruna bal huwa ma stacjaltum riixun fiiha cadaabun aliim tudamiru kula shayin biamri rabbiha faasbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum. Waa tii la baabi'iyey iyagana. Taasoo kale gadoodii baan ka baqaya mithalkoodii. Wa Thamuuda wa mithla da'bi Thamuuda, reer Thamuud waa qowm saalixa, gadoodii oo kale ama dhaqankoodii oo kale si loola dhaqmay oo kale ayaan idinka baqayaa buu yidhi. Waladiina kuwii si loola dhaqmay, wa mithla da'bi aladiina kuwii gadoodii oo kale, min bacdihim kuwaa ka dameeyey, reer Caad iyo reer Thamuud, qowmu Nuux iyo reer Caad iyo reer Thamuud kuwa kasii dameeyey waa qowmu Luud, qowmu Shucayb, waa ummado badan oo ka dameeyey intii ka dameysay si loola dhaqmay gadii ama nidaamkii la mariyey Ilahay xaggiisa laga mariyey, taasoo kale idinka baqaya intaan ninkaa dishaan hadduuba rasuul yahay sidoo kale in baabiyaa ka baqaya. Waa uga baqayay, laakiin waaba ku dhacdayba. Fircoon iyo ciidamadiisii hal maalina watay badda cuntay wey. Wama Allahu ilaahayna ma ahaanin buu yidhi yuriidu mid la doonaya dulman, dulmi la doonaya licibaadi addoommada. Ilahay addoommadiisa dulmi lama doonayo yidhi, taasuu ku yidhi. Wayaa qowmi tolkayow, taasuna Ilahay addoommadiisa dulmi la dooni maayo oo dadkaa intaa ummadoodoo la halaagay kulli cadaalad ilah cadliga Ilahay baa lagu halaagay markay dulmi iyagu samay rususha ka hor yimaadeen, ee maaha dulmi iyaga in loo halaagay. Yaa qowmi tolkayow buu yidhi mar kale, ina anigu akhaafu waxaan ka baqaya haddaaba Muuse dishaan calaykum idinka waxaan idinka baqaya yowma tanaadi, isu dhadhawaaqadka maalintiisii, maalinta qiyaamaan idinka baqaya. Qiyaamada waa la isu dhadhawaaqanaya. Yaa wanaada asxaabu alacraaf, wanaada asxaabu aljanna, wanaada asxaabu annaar, waa la isu qaylqaylinaya. Mar mawdkii baa la gowracaya, yaa maarata waxaa laleeyahay yaa maarata yaa ahla annaar khuluudun laa mawt, yaa ahla aljanna khuluudun laa mawt. Mawdkii la gowraco laftiisa, malaku mawdka baa la gowracaya inta kabash wad loo soo ekaysiiyo. Dhawaaqu waa badan yahay Qur-aanka meelo badan qiyaamada dhawaaqeeda. Waxaa jirta qiro kale oo ka cajo badan aayadda, waxaa la yidhahdaa ayadaaba maaragtay moodaa macnihi wayaa qawmi tolkayo in anigu khaafu waxaan ka baqaya calaykum korkiina yowma tanaadi, yowma tanaadi in la daalka la shido oo nadda laga keenay markii geelu firxado, firxadka geela. Yani waxaan idinka digayaa, in akhaafu waxaan idinka baqaya calaykum korkiina yowma tanaadi, kala cararka yoomkiisii wey, dadku kala cararayaan. Kala cararkaasi mar allaale markii qiyaamada la tago naartii Jahanama imaanaysa, 70,000 oo hoggaan bay leedahay. Lahaa 70,000 zimaam, fii kulli zimaamin 70,000 malak yajuruunaha. Halkii hoggaanna 70,000 oo malag baa jiidaysa, dadka kusoo baxsanaysa. Waxay leedahay waa caraysan tahay, takaadu tamayazu min alghaydi kulamaa ulqiya fiiha fawjun saalahum khazanatu, aayada akhir aayad. Marka way soo baxbaxsanaysaa naartaas. Marka way kala cararayaan dadki, waxay isku dayeen inay cagahooda la baxaan markiiba khatarteeda arkaan, mase meel walba malaa'ig baa gadaaman. Markaa weeye markay soo niyad jabaayaan, meel laga baxo male, bartooda intay kusoo noqdaan bay jilbaha mudanayaan, yaa jilbahay mudanayaan. Wataraa kulla ummatin yowma jaathiya, maalin walba qof walba jilbuhu mudanaya, waa soo niyad jabay, meel u carara male, waa lagu gadaaman yahay. Taasoo kale wey. Ilahay wuxuu yidhi yowma tanaadi, maalinta kale cararka yoonkeeda ayaan idinka baqaaya inaad waxaan hadda ku socotaan. Yowma ka bedeltii hore, yowma tuwalluuna, maalin aad dhabar jeedinaysaan wey, aad jeensanaysaan wey. Meeshaan laba macno waa lagu sheegay. Midda hadda kala cararka haddii lagu fasiro, yowma maalin tuwalluuna aad maarata aad jeensanaysaan oo meesha ka kala cararaysaan mowqifka baqdin darteed, mudbiriina xaalaati kuwa daba jeedinaya, taas waa mid. Iyo yowma maalin tuwalluuna aad jeensanaysaan oo macnaha kale waxa weeye meesha waxaad ka dhaqaaqaysaan meesha laisku xisaabay, ila naari, naarta aad u jeensanaysaan wey, naarta aad aadaysa intaad ka dareertaan banka qiyaame ayaa naarta. Yowma maalin tuwalluuna aad jeensanaysaan min carasaati alqiyaama ilaa naar, naarta aad u dhaqaaqaysaan wey, mudbiriina xaalata kuwa dhabar jeedinaya oo sii socda, naarta usii socda. Maa lakum idinma sugnaanin min Allahi ilahay cadaabkiisa min caasim, mid idinka ilaaliyan idinma sugnaanin. Isagoo idin sugnaanin ayaad meeshaa kala cararku idinku dhacaya ama naarta aadaysaan. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo muumin ali Fircoon nooga warramaya, wuxuu yidhi muumin ali Fircoon wuxuu ku yidhi waman yudlil illahu, qofka Ilaahay dhumiyo, qadarka Ilaahay baa halkan soo qaaday. Waman yudlil illahu, qofka Ilaahay baadiyeeyo, famaa lahu, qofka uma sugnaanin min haadin, axad hanuuniyaha. Qofka Ilaahay baadinimo la maago, Fircoonkan meesha fadhiya Ilahay baa baadinimo la maagay, ilahnimo isagaa sheeganaya, cid hanuunin karta ma jirto wey. Ninkii hadalkii weli sii wataa muumin ali Fircoon wuxuu yidhi taariikhdaa dib ugu noqday marka reer Masar waxay soo mareen. Wuxuu walaqad jaa'akum, waxaa idin yimi Yuusufa, Yuusuf baa idin yimi haddaad reer Masar tihiin, min qabla, hadda ka hor, Muuse ka hor buu idin yimi, hadda ka hor, bilbayinaati, aayada cad buu Nebi Yuusuf idin la yimi. Nebi Yuusuf waa tan qisadiisa aan soo maray suuratu Yuusuf, suu Masar ku tegay waxaa. Famaa ziltum, kama aydan suulin, fii shakin, shaki inaad ka qabtaan, mimaa wixii jaa'akum bihi idinla yimi, ya diintii Nebi Yuusuf idinla yimi inaad shaki qabtaan. Way nabcaayeen baa Nebi Yuusuf, aad bay u nabcaayeen. Isaga malig noqday oo dadkii waddankaba haystay, laakiin ma ay jeclayn, diintiisana ma jeclaysan, aad bay nebiyaasha u nabcaayeen kuwaas qibdiinta ah. Xataa idaa halaka, markuu geeriyooday Nebi Yuusuf, qultum, waxaad tidhaahdeen intaad ku farxdeen geeridiisii, lan yabcatha Allahu, Ilaahay soo saari maayo, min bacdihi, Yuusuf gadaalkii rasuulan Ilahay rasuul damba soo diri maayo. Halka waa ka istireexnay, rasuul damba Alla soo diri maayo. Ilaah baa idin cibaado idinka rabo iyo Ilaah baa wax idinka xaaraameeyey iyo ogaada dadka diimaha necab waxyaabaha ku kalifa waxaa ka mid a qofku inuu addoon noqdo ma rabo. Wuxuu rabaa wax ka xaaraansan inaysan jirin, iska baashaalu rabo. Waxbaa kaa xaaraanaya, waxbaa tanaya, waxbaa xagga u leexo iyo waxaas ma ogolo. Inuu isu talis ahaadu rabo, waana waxaan Ilaahay doonay. Walaqad jaakum, waxa idin yimi yiri ninka muuminu ali Fircoon baa dhahaya, haddaad tihiin dadkan halkan degan oo Fircoon iyo qoonkiisa ee Yuusuf baa idin yimi qabla hadda ka hor, Muuse ka hor, bilbayinaat, aayado cad buu idinla yimi. Famaa ziltu kama idaan suulin fii shaki, shaki inaad kaga sugantihiin, mimaa shaygii jaa'akum idinla yimi bihi maaga. Xataa idaa halaka, markuu geeriyo, qultum waxaad tidhahdeen lan yabcatha Allahu, Ilahay soo saari maayo, min bacdi Yuusuf gadaalka rasuulan. Kadalika sidaasuu yudilu llahu, Ilahay u dhumiyaa, man axad Ilahay u dhumiya, huwa isagoo musrifun xadgudbay oo shirki ku dhacay, murtaaban oo shakisan. Yani marka idinkuna dad ahlu shaki ahaydeen, shirkigaas iyo shakigaasaa weliga diin idin ahaa buy, dhaqankaasaad lahaydeen buy. Saasuu ku yidhi. Aladiina waxay la socotaa manta, aladiina kuwii yujaadiluuna doodaya fii aayaati illahi, aayaadka Ilahay ku doodaya, bigayri suldaanin, xujo la'aan, ataahum u yimi, xujo u timid la'aanteed, kuwa aayaadka Ilahay ku doodaya oo rususha ka hor imaanaya, kuwaas way kuwa shakisan. Kabura waxaana weynaaday maqtan caro cindallahi, Ilahay agtiisa, wa cinda aladiina kuwa agtoodana caro weynaatay aamanuu rumeeyey. Maqtum haada, kuwa caradooda wey laga carooday dadkaa Ilahay aayaadkiisa ku dooday, rususha ka hor imaanaya, kuwaas wey. Aladiina kuwa yujaadiluuna doodaya fii aayaati illahi bigayri suldaanin, xujo la'aan. Suldaanku waxa weeye qofku markuu shay ku doodaya waa inuu daliil cad haystaa, waxa Nebi sheegay ama wax kitaab samaawiya waa inuu haystaa wax daliil cad oo la hubo, meel cidlaa inuu ku warwareego maaha. Taasoo ataahum u yimi suldaan ama xujo ataahum u yimi iyagoo aan maaragtay haysan, kuway aayaadka Ilahay ku dooda ka hor yimaada. Kabura waxaa weynaaday maqtan cara, waxa u weynaaday maqtiga carada daran baa la yidhahdaa, aad u daran, cinda Allahi ilaah agtiisa cara daran waxaa weynaaday, cara maaragtay carahaan u weynaaday. Wa cinda aladiina aamanuu, wixii Ilaahay ka carooda muuminiintuna waa ka caroonaya oo baatilka ah. Maqtum haada, kuwa caradooda wey. Kadalika sidaasuu yadbacu llahu, sida kuwa Ilahay qulubtooda u daboolay ayuu yadbacu llahu Ilahay daboolaa calaa kulli qalbin, meeshaan ujeeday waa tan, calaa kulli qalbin, qalbi dhammaantii, maaragtay mutakabirin, mid iswaaweyneeya, calaa kulli qalbin, qalbigaasoo mutakabirin, mid iswaaweyneeya leeyahay, jabbaarin haddana qasbid badan. Waa qiro haddii qalbiga la tanwiiniyo, laakiin in laysu idaafaya masxafka noogu taal waa qiro kale. Kadalika sidaasuu yadbacu llahu Ilahay uu daboolaa calaa kulli qalbin mutakabirin, mid isweyneeyo mutakabir ah qalbigii sidaas dhammaanta Ilahay saas u daboolaa oo iimaanka uga xiraa, kaasoo jabbaarin qasbid badanoo addoommada dhibaateeyo wey, oo jabbaar oo aan waxba laga dhaadhacsiin karin oo dadka khasba. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacala isagoo noogu warray muumin min aali Fircawn hadalkiisi, waqaala wuxuu yidhi alladii axadkii aamana rumeeyey, waa muumin aali Fircawne, yaa qowmi tolkayow, ini anigu khaafu waxaan ka baqaya haddaa Muuse dishaan, calaykum idinka waxaan idinka baqaya mithla yowmi alaxzaabi, xulufooyinka yoonkoodii oo kale aan idinka baqaya, qowmu Caad iyo qowmu Samuud iyo qowmu Luud iyo dadkaa dadkii sidii loo halaagay maalmahoodii oo kale, mithlkoodii oo kale, maalmihii la halaagay maalin lamid oo kale idinka baqayaa wey. Mithla da'bi qowmi Nuuxin, qowmu Nuux gadoodii oo kale ama mithaalkoodii oo kale idinka baqaya si loo galay duufaanka lagu kacshay. Wacaadi, reer Caad gadoodii oo kale idinka baqaya. Wathamuuda, reer Thamuud gadoodii oo kale idinka baqaya. Iyo waladiina gadooda idinka baqaya min bacdi intaa ka dambaysa oo la halaagay. Wama Allaahu Ilaahay ma ahaanin yuriidu mid doonaya dulman dulmi la doonay lilcibaadi, kuwaas Ilaahay ma daandaansan, cadaalad baa saa loogu galay, idinkana cadaalad baa idinku dhacaysa weeye. Wayaa qowmi tolkayo, in anugu khaafu waxaan ka baqaya calaykum korkiina yowma tanaadi, kala cararka yoonkiisa, ama yowma tanaadi, isu dhawaaqashada yoonkeedii. Yowma maalin ayaan idinka baqayaa haddaad Muuseba dishaan, tuwalluuna aad jeensanaysaan oo meesha qiyaamada ka dareeraysaan idinkoo naarta u socda, mudbiriina xaalaati kuwa daba jeedinaya. Maa lakum idinma sugnaanin min Allahi Ilahay cadaabkiisa min caasimin axad idinka ilaaliya, waman ay min maanicin. Waman yudlil illahu, qofka Ilaahay baadiyo, famaa lahu uma sugnaan min haadin axad hanuuniya oo qadar Alla ku dhaco. Walaqad xaqiiqee jaakum waxaa idin yimi hadda ka hor Yuusuf, walaqad xaqiiqee jaakum waxaa idin Yuusuf, Yuusuf baa idin yimi, Yuusuf baa idin yimi, Yuusuf ibn Yacquub. Qaar baa khilaaf mufasiriinta gelinaya, laakiin Yuusuf iyo Masar haddii la yidhaahdo waa Nabillahi Yuusuf baa loo jeeda. Walaqad xaqiiqee jaakum waxaa idin Yuusuf, Yuusuf baa idin yimi min qabla hadda ka hor, bilbayinaat aayada cadcad buu idin leeyihi. Famaa ziltum kama idaan suulin fii shaki, shaki inaad ka qabtaan, mimaa diinkii uu jaakum idinla yimi bihi shaygaas, diintu idinla yimi, tawxiidku idinla yimi, shaki inaad ka qabtaan kama idan suulayn. Xataa idaa halaka, markuu geeriyooday, qultum waxaad tidhaahdeen, markuu Yuusuf geeriyooday waxaad tidhahdeen lan yabcatha Allahu, Ilahay soo bixin maayo, min bacdi Yuusuf gadaalkii rasuula, Ilahay rasuul soo diri maayo. Waaba ka istiraxna, rasuul damba Ilahay soo diri maayo. Taana been baa ku sheegtan, Ilahay waa kan Muuse soo diray. Kadalika sidaasuu yudilu llahu Ilahay u badeeyaa man axad huwa isagoo musrifun xadgudbo shirki sameeyey, murtaaban haddana shakisan oo xaqa had iyo jeer ka shakisan. Aladiina kuwii Murtaabiinta waa kuwa kan weyn alle manka hore bay la socotaa. Aladiina kuwa yujaadiluuna doodaya fii aayaatillahi, ilahay aayaadkiisa, bigayri suldaanin, xujo la'aan iyo daliil ay haystaan, ataa kaasoo aataahum u yimi. Yani rasuulla looma soo dirin, warkaan u sheegay, risaale iyo kitaabna looma keenin. Marka wax isku doodan qajajacday meesha wadaan wey. Kabura waxaa weynaaday maqtan, caraa weynaatay, cara daran, cindallahi agtiisa weynaatay iyo cinda aladiina aamanuu, muminiinta agtooda, maqtuhum haada, caradoodaas. Kadalika sidaasuu yadbacu llahu, ilahay daboola, calaa kulli qalbin, qalbi dhammaantiis ayuu ilaahay daboolaa, calaa kulli qalbin. Kadalika sidaasuu yadbacu llahu, ilahay daboola, calaa kulli qalbin mutakabirin, axad mutakabira qalbigii dhammaantiis saasuu ilahay u daboola, iimaanka laga xiraa wey. Jabbaarin haddana madaxday Fircoon buu u durxulayaa, sababtaa Fircoon isagaa waxaana oo isagaaba ilahnimadii sheeganaya, maxuu ilaah ogolaada? Fircoon baa marka haddana jawaabay. Hadalka Fircoon waa gookooban yahay. Wuxuu rabaa dadkii marka ninka hadalkiisii baa saameeyey. Ninkiina waa nin xawaashidii ku jira oo dawladdii ku dhex jira. Hadalka markuu intaa daldalay Fircoon, marka markii hore Nabi Muuse aan suuratu Qasas iyo Qur-aanka suurata aan soo marayna Shucaraa iyo markiiba wuxuu la booday ina rasuulakum alladii ursila ilaykum lamajnuun, Muuse waa waalan yahay, muxuu ku hadlaya, waa tu boodayay. Hadda ninkan waa nin eheladiisa iyo dawladdii ka tirsanoo hadlayo oo weli hadalka waa ka sugaya. Marka wuxuu yidhi, wuxuu rabaa shacabkii dadkii hadalku galay. Muusena way arkeen aayaadku la yimi, ninkaana wacdigaana dadkii la dhex galay. Markii saas oo kale qofka aan rabayn dadka inay diinta qaataan, meel kale shacabka waa in looga wareego, la daaro. Haamaan buu usoo jeensada, wuxuu yidhi: "Haamaanow, bal waxaan dadkii waaba galeen, bal xal kalaan raadinaynaaye, sar weyn ii dhis," buu oranaya, oo cirka ku dhow. Ilaahay Muusaan baadi doonayna, hawada samada ka raadinaynaa buu leeyahay. Ilaahay bal Muuse waxa uu sheegay in wax ka jiraan iyo in kale. Wuxuu rabaa shacabki inuu meel kale, waddo kale u saaro, meel kale, saxan kale u saaro. U fiirso. Wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi: "Yaa Haamaanu, Haamaanow, ibni, dhis, lii aniga, sarxan, burji weyn ii dhis," buu. Sarxigu waa daarta weyn oo hadda burji bay iska yidhahdaan, dabaqa sar weyn oo maarata cimlaaq ii dhis buu. Lacallii waxaan mudanay, maxaa saarta ku falaya? Lacallii waxaan mudanay abluqu inaan gaaro alasbaab, asbaabta, duruqu samaa, samada jidka lagu tegi lahaa inaan gaaro. Waxaa sabab la yidhahdaa wax kasta wax lagu gaaro. Xariga meel lagu soo xirto lagu gaaro sabab waa la yidhahdaa. Dariiqa meel lagu tago waa la yidhahdaa. Albaabka guriga laga galo waa la sabab. Wajacalnaa kula shayin sababan, sabab. Marka asbaab samaa waxaan arki doonaa wey. Lacallii waxaan mudanay abluqu inaan gaaro alasbaab, asbaabta iyo duruqda inaan gaaro, asbaaba samaawaati, samaawaadka duruqdooda meeshaan ku gaari lahaa, sartaa ii dhis buu yidhi. Oo markaa fa adalica aan daalacdo iyo fa adalicu laba qiro weeye. Fa adalica hadduu yahay, fa'da sababiyaa laga dhigayaa oo waxay ku xiran tahay ibnida hore, ibni li ii dhista hore, amarkaas bay markaa waxay ka tahay jawaaba. Fa adalica bay noqonaysaa. Haddii fa adalicu la yidhaahdana abluqday ku xiran tahay, ku cadfan tahay, waa cadaf. Markaa fa'da fa adalica markaa aan daalacdo buu yidhi, ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahaysa aan soo arko. Waina anigu ilaahay baan soo arkayaa buu leeyahay. Meeshu isla jooga u fiirso. Ya Nebi Muuse oo 8 casho u dhaxay baa la yidhahdaa. Nebi Muuse meeshii markuu aaday, markuu ardu Madyan ka tegey, markuu intuu ka cararay Masar ardu Madyan aaday, 8 beri u dhaxay baa la yidhahdaa. Qof lugaynaya meeluu 8 beri u dhaxay kamana soo qaban karo meesha ah. Ilaahna waa sheegay in cirkan ilahay kusoo arkayaa buu leeyahay. Ninkaas awoodiisu intaasay dhamaydba, intaasay dhamaydba. Waaya, wayna anigu la adunhu, waxaan Muuse u malaynayaa kaadiban, inuu been sheegayo, oo ilaah baa isoo diray, ilaah baa cirka ka jira, meesha inaan ilaah ka jirin baan malay. Wuxuu rabaa dadki intay sheekadii ka mashquulaan. Fircoon baa hawl galay, guri baa la dhisaya, ilah baa lasoo fiirinaya, dadki inay saa ku seexdaan buu rabaa. Waaga dambena uu yidhahda meeshii lasoo waa ilahay lasoo waa, waxaasuu rabaa. Wakadalika ilahay wuxuu yidhi, wakadalika sidaas baa zuyina loo qurxiyey lifircawna, Fircoon, suu camal, camalkiisa xumaa baa loo qurxiyey. Wasudda waana laga jeediyey can sabiili, jidkii toosnaa. Wasadda waa qiro kale. Sadda haddii la ay sadda naasa can sabiili, can sabiil, jidkii ilahay buu dadkii ka toosi ka leexiyey ama isagaa ka leexday. Wasudda waa laga leexiyey marka haddii laga dhigo majhuul. Wasudda waa laga leexiyey can sabiili, jidka xaq ahaa baa laga leexiyey Fircoon, inkaartaasaa ku dhacday. Wamaa kaydu Fircawna, Fircoon hagartigiisa iyo dhagartiisa ma ahanin ilaa fii tabaab, khasaare mooyaane. Tabaabka khasaara ku jirta, xoola dhushay baa ku jira, sartaa weyn oo la dhisaayo, ilaahna la soo arki maayo, intaasoo hantiyana waa ka baxaysa. Waa tabaab, khasaara weeye, khasaaru ka shaqaynaya ilaahay. Marka muumin aali Fircoon baa kusoo laabtay haddana. Wa qaala wuxuu yidhi alladii aamana, kii rumeeyey muumin aali Fircoon ahaa, yaa qowmi, tolkayow. Hadalkaa waa kusoo jeedinay marba waa leeyahay, ittabicuuna, aniga i raaca, ahdikum, aan idin hanuuniye, sabiila rashaadi, jidka toosan, toosnaanta jidkeeda idinku hanuuniye. Fircoon waa kan leh wamaa ahdikum ilaa sabiila rashaad. Fircoon run buu sheegi maaye, aniga i raaca, anaa jidkii saxdaa idin hayo. Ittabicuuna, i raaca, ahdikum, aan idinku toosiye. Yani hadalkan ahdikumtan waxaa loo reebaya, maxaadda waxay yidhahdaan markii amar la bixiyo ittabicuuna uu yidhi ahdikumta, fa in itabactumuuni, haddaad i raacdaan, ahdikum, ficilkaa kaloo meesha ku qarsoon baa lagu jisminaya, saasay yidhahdaan. Khilaafna waa ku jira xagga naxwaha.
Wa qaala wuxuu yidhi alladii ninkii aamana rumeeyey mumin aal fircawna, wuxuu yidhi: yaa qawmi, tolkayow, ittabicuuna aniga raaca, haddaad i raacdaan ahdikum waxaan idinku toosinayaa sabiila rashaadi, waddada mideeda toosan baan idinku toosinaya, jidka xaqa baan idinku toosinaya. Yaa qawmi, tolkayow, inamaa haadihi midaani alxayaatu nolosha addunyaa oo liidatay ama dhow, mataacun raaxa yar weeye, habeen dhax wey, raaxa yar weeye oo la moodaayo. Wayna alaakhirata daarta aakhirana hiya iyadaa daarulqaraari, daar lagu sugnaanaya, sugnaanshaha daartiis waa iyadoo midaan weligeed laga guurayn lagu nagaanaya. Saasuu yidhi. Aakhira u shaqaystuu leeyahay, waxaan adduunyada waxba iyaydin hodi. Man qofkii camila camal falay sayi'atan xumaan, falaa yujzaa laga abaalmarin maayo ilaa mitlaha iyadoo kale mooyaane. Ilaahay cadaaladiisa waxaa ka mid ah sayi'aadka lama laalaabo, laakiin xasanaadka waa laalaaba. Waa fadli Ilaahay, Ilaahay baa fadligiisa addoommada u laalaabay. Laakiin sayi'adu waxaa weeye in qofka laga daayo hadduu ka istikfaarsado, ka toobad keeno, iyo in inteedii loo qoro, waxba laguma daro, lama siyaadiyo. Man qofkii camila camal falay sayi'atan xumaan, falaa yujzaa laga abaalmarin maayo ilaa mitlaha iyadoo kale mooyaane. Waxaa weliba wacdigii uu sii wataa mumin ali fircawn. Waman qofkii camila camal falay saalixan camal wanaagsan oo min dakarin xaaluu yahay mid lab oo nin ah, ow unthaa tu dhadig oo dumar ah, walxaal huwa isagoo mumin haddana Ilaahay rumeeyey, camal saalixa camila saalixan baa camal saalixa aan iimaan wadan macno ma leh weligoodba. Yani dadka haddii marsi qofku mu'min ahayn camalka saalixa uu samaynayo, waxa hadda dadka ay aan islaamka haysan ay deeqa bixinayaan adduunka xoogaa caafimaad iyo adhabtum dayibaatikum fi xayaatikum addunya wastamtactum biha, adduunka xoogaa lagu sii siinaya. Laakiin aakhira haddii la tago, ya waxa weeye waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuura. Waxa weye ciid waxba ka soo qaad maray, finish wey, saas wey. Marka iimaan baa u shardiya, intiibuu isugu daray. Marka man qofkii wuxuu yidhi waman axadkii camila camal falay saalixan camal wanaagsan, min dakarin xaalo uu yahay mid lab oo rag ah, aw unsa ama tu dhadig, walxaal huwa isagoo muumin haddana rumeeyo iimaan leh, camalka saalixa la yimi, fa ulaa'ika duulkaasi yadkhuluuna waxay gelayaan aljannata. Yudkhaluunana waa la yidhaha qiro kale wey, waa la geliyaa aljannata. Yurzaquuna xaal ay yihiin kuwa la arsaaqayo fiiha jannada gudaheeda bigayri xisaabin xisaab la'aan. Ya loo xisaabi maayo maanta biilkaagii 5 riyaal weeye la dhihi maayo, 5 dirham la dhihi maayo, loo xisaabi maayo. Jannada dadka markay galaan biilkii baa ka go'ay, waxaas male ma kuma taagno qofka, loo xisaabi maayo. Ilahi wuxuu subxaanahu watacaala hadalkii Fircoon, waqaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi: yaa Haamaanu, Haamaanow, ibnili ii dhis buu yidhi sarxan sar weyn oo burjiya oo dheer oo cirka ku tola, cirka ku sii jirta. Lacallii waxaan maxaa la sartaa loo dhisayaa oo hantida halka intaa loo gelinaya? Lacallii waxaan mudanahay abluqu inaan gaaro al asbaaba duruqda samada inaan gaaro, inaan maaratay asbaabta inaan gaaro, asbaaba sama ka bedelta hore, asbaaba samaawaati samaawaadka asbaabtooda iyo duruqdooda iyo jidadka samada waxaan ku gaari lahaa. Fa adalica marka aan soo arko ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisa aan soo daalacdo soo arko. Waina anigu la adunnu waxaan u malanay kaadib inuu been sheegaya. Hadalkaa wuxuu ugu daraya, wuxuu leeyahay ilaah aniga ahayn ma jire, habaa la sheegay hawshii waa laygu haystaa, ilahnimada oran jira anaa rabbikum laclaa, maanta waa laygu haystaaye, laakiin waa soo gurinayaa buu leeyahay inay jirto iyo in kale gurigaasaa lagu soo ogaanaya, shacabku ku dejinaya. Wakadalik Ilahay wuxuu yidhi isagoo maaragtay mumin maaragtay isagoo nooga warramaya ninkaas munaafiq maxaan ku idhaha mujrimka ah ee Fircawn waa shaydaan. Maxaa yeele shaydaan xataa markuu leeyahay Ilaahay buu ku amar diiday oo xasad buu sameeyey, Nabi Aadam buu xasday oo waxyaabahaas uu sameeyey, laakiin ma uusan markuu gaaloobaya anaa rabbukum laclaa ma uusan dhihin. Laakiin ninkaas waxaasoo dhan waa dhaafay, wuxuu anaa rabbukum laclaa. Ilahay wuxuu yidhi wakadalika sidaas ninkaa inkaarta ku dhacday oo loogu qurxiyey camalkiisa loogu qurxiyey baazuyina loo qurxiyey lifircawna, Fircawn suu camali camalkiisa xumaa baa loo qurxiyey. Ya wasudda waana laga leexiyey cani sabiili jidka xaqahana waa laga leexiyey. Ya qofku isagoo khariban wixii aan la aqoon ayaa quruur baa ku jira, isagaa isla toosan wixii au wato waxaana ciddii soo qaada wuxuu arkaya waxaan macno lahayn qof ka hadlay. Haddaa xaq iyo waxaa ka hadashid wuxuu leeyahay kan muxuu ahaa waxaan macno lahayn buu ka hadlaya. Wamaa kaydu fircawna, Fircoon dhagartiisi ma ahan iyo hagarsigiisi ilaa fii tabaaban khasaaro waxaan ahay, wuxuu ka shaqeeyey oo dhan khasaaro yahay. Wa qaala aladii axadkii wuxuu yidhi aamana rumeeyey muumin ali fircawn wuxuu yidhi yaa qawmi tolkayow ittabican aniga soo raaca ahdikum aan idinku toosiye sabiila rashaad jid toosnida jidkeeda aan idinku toosiye. Fircoon jid toosan idinku darimaye haray hadalkiisii buu xiganaya. Fircoon uu leeyahay maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdikum ilaa sabiila rashaad, hadalkiisii buu xiganaya, wuxuu leeyahay aniga iraaca yaa jidkii toosnaa baan idinku toosinaya idinku hanuunaya. Yaa qawmi tolkayow inamaa in kale maahe hidaayada sideedaba shayga hidaayada la yidhahdo horta Ilaah baa iska leh subxaana wa tacaala wax hanuuniya, laakiin waxaa jira hidaaya la hidaayat alirshaad walbayaan wadalaala, qofku inuu qofka ku hanuunin karo xaqa u caddayn karo.
Waa midda nabiga la yidhi sal alay waslam, wa innaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim. Laakiin hidaaya waxaa jirta hidaayatu tawfiiq, qofka in qalbigiisa la geliyo, la waafajiyo, Ilah baa iskale taa. Nabiga waa tii laga diiday ina adeerkii markuu islaami waayey, innaka laa tahdi man axbabta. Laakiin marka ninkaa mumin alfircawn markuu leeyahay waan hanuuninaya, qalbigaan idiin gelinaya male, wuxuu leeyahay waddadii saxdahay baa intusaya buu leeyahay, ya jidkaan intusaya buu leeyahay. Ahdiikum, waxaan idinku toosinaya sabiila rashaad. Yaa qowmi, tolkayow, inamaa haadihi midaan alxayaatu, nolosha addunya oo liidatay ama dhawey dhawaanta badan hadda baaba dhammaanaysa, mataacun, raaxa yar weeye, nolol yaroo raaxo laga gudbaayo, habeen dhaxa weeye. Waina alaakhirata, daarta aakhira, hiya iyadaana aakhira daarulqaraari, daarta lagu sugnaanaya ah waan laga guurayn. Man qofkii camila camal falay sayi'atan xumaan, falaa yujzaa, laga abaalmarin mayo, ilaa mitlaha, iyadoo kale mooyaane, inta uu sameeyey keliya lagu abaalmarinaya. Waman camila, qofkii camal falay camalan camal, camalkoo saalixan wanaagsan, min dakarin xaal uu yahay mid labo raga, ow unsa ama tu dhadig oo dumar ah, walxaal huwa axadkaasina mu'minu mu'min uu yahay, fa ulaa'ika kuwaas yadkhuluuna waxay gelayaan aljannata, jannaday gelayaan. Dadka camalka saalixa la yimi saasuu ku wacdiyay mumin aali fircawn, jannaday gelayaan. Yurzaquuna, xaala lagu arsaaqaya, fiiha, jannada gudaheeda laga arsaaqayo, bigayri xisaabin, xisaab la'aan baa lagu arsaaqaya jannada gudaheeda. Wallahu subxaanahu wa tacala.